Anigu haddaan dhaho diyaaradaha kan, haddaad Twitterka akhrisan lahayd, waxyaala badan baa idiin soo bixi lahaa. Turkigu waa ka hadlay diyaaradahan. Diyaaradahan waxay difaacayaan masaalixda Turkiga, ceelasha shidaalka iyo meelahu haysto bay difaacayaan. Soomaali miyay difaacayaan? De qofka diyaaradaha haddaad leedahay bay ku difaacayaan, lakin diyaaradahan lahayn kuma difaacayaan. Laakiinse ceelashiisa shidaalka buu usoo qaatay iyo dhul badan uu haysto, waana koonfurtaas. Yuhuudda iyo waxyaabahaas hadday yimaadaan buu ka difaacanaya. Turkiga deegaanadu haysto difaacanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muqdisho waxaa la keenay diyaarad casriya la keenay oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo saldhigyada Turkiga iyo shidaalka iyo qorshooyinka meeshuu ka leeyahay. Safarkii ugu dambeeyay hadda Laascaanood tagayay, Xasan waa lagu qasbay. Dowladda Sacuudiga lacag way bixisay, Turkiga iyo Qatarna shidaalka ceelkan hohol loo saxiixay, Mareykankana waa laisku haystaa. Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsi buuxsaas ku heshay. Diyaaradaha marka waa diyaarad casriya, dowladda federaalka lasii qaar ku leeyihiin. Waxa dowladda federaalka lasii ilaa haddana ma lahan. Sidaa darteed waxa laisku haysto waa maxay? Dowladda Soomaaliyeed in lagu taageero ee hawada Bayraktar iyo kuwaasaa la siiyey in lagu taageero drones noocaasaa la siiyey aan Bayraktar ahayn. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha loo keenay waxay bay tiri waa hub casri ah loo keenay lagu wareejiyey, balse Talyaaniga ayaa u keenay diyaarad oo huba ee kasoo degtay airportka Aadan Cadde. Marka magaalada
Soomaali bay difaacanaysaa? No, waxay difaacanayaan meelaha ceelasha shidaalka, saldhigyada ciidanka uu Turkigu leeyahay, waxyaabihiisa masaalixdiisa gaarka bay difaacanayaan. Shirakan Soomaaliya hadda shirayaan wax ma ka soo baxayaan? Allahu aclam, because ciidankii haddaad ogtihiin waxaa lagu wareejiyey Turkiga markii dhaqaalaha laga istaajiyey Xasan Sheekh, ciidankii oo dhan Turkigu horgeeyey hadda. Marka ma ka soo baxayaan wax? Dee filim maayo haddeer, because Turki baa ku dhex jira meesha koonfurtaas oo dhan. Hadda Turki baa haystaa. Dee Turku hadduu wax ogol yahay federaalka ma aqan, waa wadan communista ah, waxaa federaal iyo waxaa maba ogolo, hal nin baa u taliya iyaga. Xataa shirkaas in wax ka soo baxayaan ma jido. Iyo hanjabaada Trump intaas wuu hanjabaya. Hanjabaadaas waxay kuri Soomaaliya wax kale la damacsan yahay. Soomaaliya waxay u egtahay in la kala rafaci doono, waa la kala rafacayaa Soomaaliya say u eg tahay. Imaaraadku ma baxay? Imaaraadku ma bixin, because region baa Soomaaliya haddeer loogu jiraa. Marka diyaaradaha kani Soomaali difaaceeda maaha, ceelasha shidaalka Turkiga intaasay difaacanayaan, intaasayna u yimaadeen inay difaacdaan iyo dhul badan uu haysto intaasay difaacanayaan, waana koonfurta Soomaaliya. Meel kale filim maayo, because awoodo kale ay soo galay, Yuhuud baa soo gashay, Imaaraadka isaguna jooga oo aan bixin. Marka qofkii dhahaa Soomaaliya difaacayaan, de waa qof aan meelaha akrin Turkida, xataa waxyaabahay qorqoraan aan akrin. Adduunka wadamadu wadan kuu dhimanaya bilaash kugu dhimanaya ma jirto, only interest, interestkiisu difaacanaya isagu. Ciidankii koonfurta ahaana kaloo waxaa lagu wareejiyey Turkigaa la hoosgeeyey, Turkison bay ku jiraan. Marka payrollkiisa miyay gelayaan? Allahu aclam, laakiin sirdoonka waxaasoo dhan way ku jiraan nimankaani. Soomaaliyana hanjabaada Trump waxay u ogtay in la kala rafaci doono. Soomaaliya 30 sano, 40 sano madaxa la gashay, Soomaaliya waa la kala rafaci doonaa. Dee way intaas iska soo qabsada.
Okay, aan su-aal koodii, walaalo.
Waay, su-aali ma taalo kaadi.
Okay.
Su-aalaha naga daado, waqti baa nagu socday.
Su-aali ma furnaba. Qof kasta gabadha way iga yar khaldantay. Qof kastaa 5 daqiiqo leeyahay. Aar bilow, shantaada qaado.
Nin horta ninka la yidhaahdo waa ku salaamayaa, Garaad waa ku salaamayaa. Waxaa u moodaa dadka Xasan mucaaradka ku ah dalka Soomaaliya inay mucaarad ku yihiin oo aysan horumarka dalka ogolayn. Shidaalka hadda ay gabadha tiri Turki baa, shidaalka Turki ma laha, shidaalka dowladda Soomaaliya leh, ma garatay? Waa natural resourcega Soomaaliya. Turki waxay naga caawinaysaa inay noo soo saarto bes. Heshiisyadiina waa dhammaadeen, waxay qaadan lahaayeen faa'iido iyo wixii mataqaanaa meesha kasoo baxa iyo maalgelinta xataa waa leeyihiin. Marka horta inay difaacaan waa wax saxa. Anu diyaaradahan waxaan ku maqlay inay difaacayaan dabcan hantida faraha badan oo Turkiga Soomaaliya geliyey, meesha dayax gacmeedka laga tuurayo, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale inay difaacayaan shidaalka. Waana wax fiican runtii, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Hadda 3 beri ka hor dagaal toos ay wada galeen ciidamada Turkiga, muudgal qamaanow, ciidamada Turkiga iyo ciidamada Soomaaliya dagaal toos ay wada galeen, waxayna dileen 150 Al-Shabaab ka badan bay hal meel ku wada dileen. Marka ilmaadareyaal, wixii horumar dalka usoo saa'ida ha ka xumaanina, ha u moodin inuu Xasan Sheikh leeyahay. Xasan Sheikh biruhu ka tegaya.
Dadkiinaan laakiin ka dhigayaba wax walba oo horumar dalka usoo siyaada inay dhib tahay ama khatar ku tahay Soomaaliya, runtii waa ayaan daro. Saasoo tahay waxaa laga yaabaa inaad taageersan tihiin nin musharaxa oo hadda waxaas aad ku hadlaysaan waxaa idinka soo saaray nin musharaxa oo kursi raadin inaad taageersan tihiin, haddana dalkiini baa bahdilaysaan. Xasan ma dalkuu leeyahay? Shalay wuu yimi, birin waa ka tegayaaye. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu caafimaad idin siiyo, waayo dalkii wax kala garan laadihin. Xasan waxaan kaloo aad u niikinaysaan iyo yuhuuddan iyo yuhuud waa la bajaqiyey, dowladda federaalkana bajaqisay. Shalay waxaa laga xirtay airspace-ka Somaliland iyo Puntland dusheeda ma mari karto diyaarad yuhuud leedahay oo rakaab ah. Airspace-ka waa laga xirtay, waxaa loo diiday in loo cusbooneysiiyo shatiga. Marka anagu waddada shacabka Soomaaliyeed caafimaadka qabannahay waa ku faraxsannahay in dowladdeeda awood yeelatay, in e visa la iska qaadayo, in diyaarado F-16 naloo keenay oo Shabaab iyo wax walba lagu duqaynayo. Kuwa gadaya brobagandada ah waxaa lagu weerarayaa kuwa mucaaradka ah. Mucaaradka haddaba Bayraktar baa taare ma lagu duqeeyo? Cid ku u socota ma jirto mucaarad. Sideedaba kuwa luusgareeyey siyaasadda oo noqday GB-ga siyaasadda ka dhex noqday, hal qodob bay haystaan, waana ninkaa Ciraaya iyo ninkaas Deniya iyo odaygaas lugtale Axmedoobe ah. Shacabkooda waxay ka dhaadhicinayaan fiya naxdin iyo baqdin iyo waana la soo weeraraya, waana ku soo socdaayo, saanaan la yeelayaayo. Wax kale ma haya, kaar kaloo siyaasadeed ma hayaan. Hadda Deni 3 sano ka hor dowladda Soomaaliya xiriirka u jara, wixii raashin iyo mataqaanaa taakulaad caalamka laga helay wuxuu yidhi ma rabo, yaan la ii keenin, dowladdan waa ku kacsanahay. Haddana saaka Xamar buu u socdaa bisha 1deeda. Muxuu Xamar ugu socdaa? Dantiisa shaksiga buu u socdaa, kursi buu raadinayaa. Ka waran qofka iska daba socda, indhala-aanta ku daba socda oo asagu wuxuu rabaa aan la garanayn? Wuxuu Deni baaba la gartay, wuxuu raba waa la garanayaa oo nin kursi raadinaya weeye. Laakiin kan halkan ka caytamaya muxuu raadinayaa? Maxaa la caytamaysa? Maxaa kaa maqnaa? Wax ma hesha adigu? Deegaankaaga wax ma helay? Waa may. Deegaankaaga abaarka ninka raba $50 million oo ilaa 22 ilaa hadda uu aruurinayay inuu Xamar kusoo gubo, maxaa ku taageeraysaa? So dulinimo maaha? Kuwaa waxay lahaayeen xataa abaarta dad wax dadoo haraad u dhintay ma jirto, ayadoo ay soo gudbiyeen guddoomiyaashii degmooyinka in abaarta haraad lagu dhintay. Marka waa liidnimo meeshii ugu hooseysay weeye. Marka anigu Xasan iyo Deni, Xasan iyo dalka waa kala aqaanaa. Anoo Puntland ka soo jeeda, dalka anigaa leh, nin Soomaaliyeed baan ahay, waan ku faraxsanahay horumarka ciidamada kala duwan. Hadda qolaa waxay lahayd Turkiga waxa loo dhiibay ciidamada Soomaaliya, waa been. Horta mid baan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Deni dadka taageera 90% hadalkooda waa been. Markay dood kula soo hor fadhiistaan, bal fiiriya boontiyada ka hadlayaan, hal qodob oo valid ah kama helaysid. Been iyo barobagand wax asaga uu maskaxdiisa ka sameeyey ama habro kale oo meelahan jooga ka soo maqlay buu kula soo hor fadhiisanayaa. Xageed ciidanka Soomaaliya Turki loogu dhiibay? Sargaal waxaa loo magacaabay cusub, laakiin Turki cid wax u dhiibtay ma laha. Ciidanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigku ka amar qaataa. Dadka moogta in waxaana hadda waxay rabaan dalka taladiisa in loo dhiibo. Aniga haddii layla tashan lahaa waxaan dhihi lahaa Xasan Yuusuf dadkan xataa haddii doorasho cadaalada lagu kala baxiyaan dadkan loo dhiibin dalka.
Waay.
Ama jaajuusiin Imaaraad wey waxa ay rabaan bay ku Inay Al-Shabaab noqdaan baan ka baqayaa waxa kana dalka
Axmed Odayo Islaan waa ku salaamay, Axmed Odayo.
Waayo, muudgal aad bilo waad mahadsantahay. Waaye aan siino Qaloocan baa aad ninka la dhashiika winaada Qaloocan baa kaa soo horreeyay, adaa kugu xijin doonaa, adaa kugu
Qaloocan in adeer iidaa waa wax iidaa wax yaraan kelmadaan dhahaya in adeer iidaa oo dhahaya xerada.
Qof walba 5 daqiiqo kuu leeyahay, hadduu kuu daayo aniga shaqayda maaha. Qaloocan uma joogtaa, Suldaan?
Ugaas, anaa dee meesha hadalka haddii la kala boobo waa dhibaato. Wax fiican qof walba taymkiisa inuu sugo.
Ha dhashiika u daa inaad ninkan hadalka isagaa leh, adaan kugu xijin doonaa. Waaye, qaado.
Waxaa la yaab leh Soomaalidii inay qaabka Yuhuudda ay dadka muslimka u neceb tahay iyo Falastiiniyiin. Soomaalida qayb ka mida inay Soomaalinimadii iyo qiyamkii iyo sharaftii Soomaaliyeed ay sida Yuhuudda uga hadli lahayd maqaamka dadka Falastiinka inay waddankooda uga hadlahayaan, ayagoo oo shaksi iyo reer iyo qof neceb. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waddankan shalay buu yimid, berrina wuu ka tegahaya. Ma jirto jacayl Xasan Sheekh Maxamuud cid ku taageeraysa. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya xil wuxuu ka saaraya waddankiisa wixii u soo kordhay iyo cawaaqibka mustaqbalka ku imaan doona oo foolxumada aabbaha u noqon doonta baa waxaa fiican inuu ka hadlee, inuu shaksi interestigiisa iyo reer inuu ka hadla maaha. Diyaaradaha la keenay Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka dhacay, ama ku farax ama ha ku farxin. Dad baa halkaa waxay ka lahaayeen diyaaradaha dadka lagu weeraray.
Amaana dooda si waa Isku fikir baa u muuqda, moodaa in u socotee bahashu ma laba dhinac ka dhigtay.
Ha, ma hadda daqiiqadiisa haddaan
Walaal guud naga gal qof War qof walba fakar buu leeyahay. Markuu kusoo gaaro anigu doodda laba kooxood oo meesha ku qaban mayna, adigu taada markii kusoo gaadha.
Siidaa wado.
Waxaa la yaab leh dowladda Turkiga iyo dowlado fara badan oo amuuraha Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba dowlad dhiskeeda raba inay qayb ka noqdaan, saaxiib baanu la naha. Dowladda Turkiga haddeertaan ma bilaabin, by militaryna waa u tababartaa Soomaaliya. Diyaaradaha ay hadda keentayna gulf colaadeed baa lagu qaadahayaa argagixisada waddankeena ragaadisay, waana wax sax oo muwaadiniinta Soomaaliyeed soo dhaweynaya. Shidaalkiina waa lasoo saaraya, shidaal baa Turkigu rabaa iyo wadanki wadan laba laba ah kala ah ma jiro. Wadanku waa midka hadda Villa Soomaaliya looga yaray oo kulligood ay kusii socdaan, Axmed Madoobe iyo Deni iyo wax oo dhan. Diyaaradaha Soomaaliya hadday awood leedahay kulligood waa lagu taris, haddii awood la yeeshana waa la dilhayaa kuwa khiyaanoolayaasha. Hadda ogaada, haddii dowlad Soomaaliyeed ay awood yeelato, sida adduunka loogu dilo, sida maqala loogu laayay Tigrayga markay qarnimada Etoobiya kasoo horjeesteen, sida Sacuudiyaanka loo daldalo, Filibiin kuwa waddankeeda xaaraanta soo geliya say cunaha u qabato, si ka daran baa kuwa luutariska ah oo maanta duruufaha waddankeena ka jira uga faa'iidaysanaya, magaca Soomaalidana ku gabanaya, ee jooga xilalka ka haya, khiyaamoolayaasha ah ee Yuhuudda iyo daaquudka iyo qurunka keenay. Kuwaas hadday awood uma dowladda Soomaaliyeed u hesho, cid kastaaba ha joogto, ama Xasan ha jooga ama cid kale ha timaado, kuwaas maalin ay ahaataba maalin baa la daldali doonaa, ama ka nax ama ku farax. Waana ogaataa dalka Soomaaliyeed muwaadiniin buu leeyahay, luutariska iyo dabadhilifka iyo dadkaana waa dhammaanaya. Muhiimadda waxaa weeye dowladda Turkigu baarakhtaarna waa keenta, diyaarado migagoo waaweynna waa keenta, waana rajo wanaagsan. Taas waxaa ka naxaya waxaa weeye kuwii Soomaaliya ragaadiyey, dowladaha deriska aan dowladiska Soomaaliya rabin, iyo qof laaluush qaato oo double agency oo u shaqeeya shisheeye, labadaasaa ka xumaan kara. Laakiin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku farxi doonaa dalkiisu inuu yeeshay diyaarado, dalkiisu inuu yeeshay maraakiib, dalkiisu inuu shidaal la soo baxayo, dalkiisu inuu horay u socdo. Qof kastoo Soomaaliya waa ku farxaya. Nimankan xalka loo la'yahay, ajenda ay ku socdaanna aan la aqoon, cid weerar ku ah ma jirto iyo cid diyaarada u adeegsanaysa. Waa Axmed Madoobe, waa Deni, waa kuwo kaloo badan oo xitaa Lafta Gareen ka mid yahay, rag badan baa jira. Waa kan asaga warkiisu waaba cad yahay oo dee hadda hadal Soomaalida dhexdeeda uga furan maba lahanba. Ninka hadda Yuhuudda asagu keentay, qaabka loola macaamili lahaa waxa weeye qaabkii la isaga celin lahaa Yuhuudda uu dabada ku wata. Asaga hadal kiiskiisu waa soo xirma. Kiiska furan waxa weeye nimanka hadda ayaga barnaamijkooda la fahmi la'yahay oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, ayaguna wax loo yaqaano personal interest ayay dadkoodii hostage ugu haystaan. Aniga interestigayga 16-ka sano, 17-ka sano ninka Kismaayo fadhiya ee walaalkiis kursiga uga kicilo oo le war walaalow isbeddel aan keeno, ee maanta qiira Jabaanka iyo reerbaala inoo soo weeraray iyo hoogayeyne, iyo ninka Garoowe jooga ee berri Xamar ka degaya ee dhibaatadaad aragtay geystay, ee waxaad aragtay ilaa haddeertaan aan oran dalkayga Yuhuudda soo weerartay ee waa ka xumahay aan oran. Waad arkaysa double agency inuu yahay adeer. Kuwaas kuwa la qiiroonaya personal interest baa nimankaas u ooyahayaan. Dalkaana adeer wuxuu yeeshay Soomaaliya qaabkii lagu yaqaanay hadda waa ka tegey. Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka dhacay. Dowlad dhiska Soomaaliya haddaa u taqaanay laba oday iyo laba reer inay ka wada hadlaan, xaaladdu taxtigay hadda goysay, xaaladdu taxtigay geysay. Hanaan fiican oo dowlad dhis baa muuqda, boqolaal ciidana tababar loo soo xirahayaa, diyaaradahaas waaweyn baa weerar ku qaadi doona argagixisada waddanka haysata. Sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdina dalka Soomaaliya isbeddel buu yeelan doonaa. Ma nin hadda kursiga joogaan ugu daraynaynaa inuu saas ahaado? Maya. Berri haddii kuwan maanta la fahmi laaya ay madaxweyneyaal noqdaan, waxaanu ku taageeraynaa dalkaanu inuu hanaan dowladnimo oo looga hortago cadowga shisheeye ee raba inuu xargaha u jiro ummadda Soomaaliyeed uu ka dhigo goob lagu hoogo oo lagu ba'ay.
War ma
Qalloocana halkaa idhigin adeer. Waayo, qaado bal dhashiika. Anigu layn baan ku wadayaa, weli idima kala ogaana, qolku waa iga damaya.
Anaa ka soo horreeyey dhashika iyo qusulka iyo kulliye.
Arkow, haddee ma isku fikrad baad naga kaantay mise waad u jeedaaye?
Waay.
Kuwa isku fikrada.
Arko, waa lagu hadlay ugaas, raggaan afkaaga ku hadlay waa laba.
War meesha loo fikro kala hadlayna Soomaali baa.
dhashiikaan Dhashiikaan.
Arkow, dhashiikaa iskale, laba nin baa kuu hadlaya, muudgal, waa lagu hadlay ugaas.
Wanaa qaybinaya qunsulka, wanaa qaybinaya.
Maya,
Waayo, dhashiikaan siinaya Si aan u ogaado codka kala bedelan marka aarka wiisu.
Labadiina waa iga dambeysay. Haye.
Agensigaagii baa ku hadlaya Galmudug in adeer, annagaa iskale codkeen, iskal gal gal gal.
Dhashiikow, aarka adu magaaladaada Gaalkacyo haystaa.
War Galmud.
Nin Cumar Maxamuud tahay Gaalkacyo aarka.
Maya, inaad markii hore
Muudgal, hooyada muudgal, muudgal.
Adu magaaladaada haystaa, anaga
Degan u hadla.
Muudgal ina gumeed iyo gumeed ku dhala muudgal.
Gaalkacyo kaa qaaday.
Cumar Maxamuud hooyadaa bay kufsadeen oo marka saasaa qalbada muudgal.
War meesha war heer war meesha mas-uul noqda.
Musulkow hooyada
Cayda, war cayda.
Waxaa muudgali qofkaan qalbada Cumar Maxamuud muudgal.
Haye
Anigu hooyo kama hadala aarka.
Annaga nama cayn kartid doodaada ku soco, annaga hana caayin.
Aardilow Galmuudka.
Waayo mudigal.
Raganimada wax yar futada dhulkaa dhigtid ada ragga soo doontay Galmudug.
Waayo mudigal. Dhashiike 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 5 daqiiqa qaado, waayo go ahead.
Inaad nin gurigaaga haysta annaga noo dhigaysaa nin sacda wey
War Galmudug.
Warkaadi dee aarka wanaada.
aarka.
Galmudug.
Waayo.
Galmudug SS USC iyo Hiraab dhalfadooda nin shaqaya Gaalkacyo kama hadli kare. Galmudug inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala.
Cayda jooji, qaado hadal.
Halkaas Halkaa dood baa lagu hayay.
Kow inoo toosi, inoo toosi, annaga waan kula hadalnay.
Masalow dooda haddii ay noqoto qabaanow dooda qabaa'il cayga ina ka daaye.
War War Galamuud futada dhulka dhiga, idinkaa Puntland soo aadiyo daniya Galamuud.
Qabaa'ilada inaga daayo dooda qaadanaya.
Galamuud.
Rag waaweyn baan nahay, dad aqoon
War weynka hooyadaa wasa Galmudug, waryaa rag baa kaa horreeya caawa.
Galniyo arko muudgalniyo naga
Hooya.
Galmudug.
Hooya.
Qabaanow dee ninkaanu waa ilmo ciyaal, ciyaalka
War qabaanow nagala hadlo dadkan jilicsan la hadlo
Dood waxaa ninka waa
Qabaano qolka adaa iskale moogtahay.
War Galmudug waryaa.
Haddee waa yahay mar kasta adigu aarkow dee mar kasta waad naqasaysaa inaad
Arko
Ilma hooyadaa wasiyo ina gumeed iyo waa
War waa lagu wasayaaye muudgal, arko muudgal.
Waay.
Rag baa caytamaya caawa dhana Galmudug.
Inaad hadday wasma noqoto naga daaya dee inaad rag baa tiina, dumar ma tiidine.
Hadda waa qaab qabaano iga geli Galmudug
Waay. Waay, waa lagaa gelaya, adiguna wasta jooji was waxa la qolkayga waa ka mamnuuc.
Waxaa saari qaruufka u sheeg dadka afka la soo gelaya asaga cayda bilaabay.
Haddaan kuu bilaabayaa, waayo dooda qaado.
War Galmudug waa ina salaamaya. Siyaasad baynu halkaa ku falanqaynayn. Laba wiil baa halkaa soo fadhiistay oo sheeganaya Puntland oo wiil Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho ka cabanaya. Aardilow, Siciid Cabdulaahi Deni 9 nin baad kula tartanteen, laba cod baad hesheen. Markuina ka adkaadeen.
Adeer gacli ade dhashiiko annagaa la xaafade waa ujeedaa afkaanu buuri kaga tufnaye, kor ka hadal inaadeer dhashiiko, kor u bax.
Maya Galmudug, maya asba kor uma bixina Galmudug.
Inaadeer dee gacali annagaa ka qabsanay dad inaadeer gacali kor bax, hoos hoos soo noqonay.
Galmudug, Galmudug, 21 nin baad kula tartantay, markuu madaxa kaa garaacayna hawiyaad isku dhiibtay. Adoo madax ukun leh baad hubkaagii shalay rag u geysa, waxaad tidhi madaxweyne anigu aan ahay ilaa uu yimaado gunna isiiya.
Waxa uu rabaa waxa inaad reer ahaan u hadashid buu rabay, maa soo noqon.
Ka gal, ka gal hadalka saa watee.
Dee dhashiiko ma horta may maqlaysaa? Horta islaan may maqlaysaa?
Qabaan dooda ciwaan bay lahayd. Qabaanow dooda ciwaan bay lahayd.
Inaadeer horta islaan may maqlaysaa?
Nimankaan iga qabo, ciwaankii rag baa bedelay, qabo qabo nimankaan.
Inaadeer horta may maqlaysaa ani dhashiiko?
Qabaana ii soo bilow musulka inaad iidaa ninkaan.
Dhashiika hadduu xanaaqo looma taa kala
Inaad dhashiiko horta aniga waa kula hadlayaa, may maqlaysaa?
Dhashiiko.
War inaadeero ninkaanu wuxuu ka hadlay local buu ka hadlay Galmudug.
Hadda inaadeer gacal iyo aniga saan ula hadlay waa ujeeday inaadeer gacal iyo inaad reer ahaan u hadashuu rabaa ma
ku daaya, ku daaya qabaana qolkaaga samento ay saaraysaa.
Inaad daaya ninkan hawsigu cadhaysan yahay, dhaaf niyow Muur gal.
Galmudug. Galmudug Sacad baa kaa haysta Gaalkacyo. Sacad 54 magaalaan ka haysta. Yaad saragtaan calool ma jeerteen iyo harti baad ku jidhaay. Xasan Ugaas baad kula dagaalantay godadkii iyo barkadaha, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. 29 nin oo adeeradaabaa Xasan iyo Xuub Caara ag fadhiya oo koomba wax ugu shubaayo Maxamuud Saleebaan sheeganaya. Gabdhihiina naasaha ka soo jar uu ku yidhi soo burburiya Garoowe. Gaxa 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 sidii naagihii huukaradaha bay qoslayeen. Caalamkao dhan baa laga daawanayay. Puntland baad u hadli kadhaa, maxaniyaad leedahay, ma raganimaad qolalka ku timaadid baad leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni 21 nin baad kula tartanteen, min laba cod baad hesheen, laba jeer buu ina dilindileeyey. Xaggee tagteen? Hiraab baad u gasheen, hiraab jaqafiyaha wax laydinku guraa, guryihiinii baa gabdhihiina naasaha ka soo jar layna ku yiri. Gaalkacyaad ka hadlaysaa, wiil Gaalkacyo ka yimid, kuwii Gaalkacyo noogu yimid oo Farmaajo lacagta soo siiyey, xabad baan dhabarka kala dhacan, kuraas bay saaran yihiin. Wiil jeer qadiyadda Puntlandna kama tartanno, shaqafna wax kuma ogano. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Wiilka balas balas ari qaruufka Galamuud ar Galmuud waryaa, taa halkaasaan uga gudbayaa. Nin raga oo xaniyalo gurigiisa joogo hubkiisa iyo dawladdiisa dufacdaa Puntland ka hadli kara, waxna mucaaradi kara, daniina ku qabsan kara kursiga. Wiil dhalfadii nuugaya, nin inta hubkiisii qaata leh asagoo madax koombaa leh gunna isii inta madaxweynaha in adeerkaya imaanaya. Puntland mucaaradna kuma noqon karo, hawlaheedana ma bedeli karo. Adiga iyo kaa xunkaayo sharabaadada kaa daba sidoo ay leeyihiin muxuu ahaa magaciis qallooca, mucaarad baa tihiin xuna. Waddankan Puntland baa ka talisa. U taga USC iyo Hiraab ka soo qaata hub suukankeena Puntland. Maalintaas aad wax ka bedeli kadhaan Puntlandna golaha iskugu soo noqono, soo noqdo aynu doodno. Hadda Puntland waa layna ka dilindileeyey, Xamar baanad iska dhiibteen.
Niman baad agency u tihiin iyo koldhamyo ina ku shaqaysta, la jooga ayaga. Xaniya haddaa haystaan hub ka soo qaato, imaada Garow iyo Gaalkacyo. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Midda diyaaradaha waxaa la buunbuuninayo oo laleeyahay diyaaradaha la wadaa, waddan aanan lacag lahayn oo ciidan gacan ugu jirinin oo maxkamado lahayn oo system lahayn, diyaarad baa laga bilaabay hawshii. Diyaarad nin Turkiya leeyaho airportkiisa yaalla oo photograph lagu soo sameeyey. Annaga badaha iyaga iyo dhulka iyagu for sale maaha. Dowladnimada laga sheekaynayana annagaa keenay Puntland haddaan nahay. Dadkaa lagu miisaami jiray meesha hadda la fadhiyo, suudadka xunxunkaa inta la xirtay, daamanka xunxunkaa la wada taagayo, dowladnimada laga hadlayo iyo dastuurka la bedelayo iyo baarlamaanka kuraasta isla dhacaya, xoolaha lagu geli jiray, xoggana waa lagu karsan jiray Xamar. Maalintaa nimi sharci baan u samaynay. Hadday awood iyo dowladnimo hayaana kiina ma ay bedelin, kii loo keenayna kuma ay dhaqmin oo Soomaali ciridda kama ay dareerin. Waa kuwaas meel ay wax u qaadaan caawala Xasan oo kufkufayo indhalo oo meel uu socdo aan la garan. Annaga dekedaha iyaga iyo badayada iyo beriga iyaga iyo shidaalka iyaga ma saxiixi karo annagoo nool. Horeyna uma dhicin, Soomaaliya kama dhicin. Tii Maxamed Siyaad Barooka Africa ugu awood badnayd baan barqadii halkaa u dhaqaaqnay waxa aan rabna markay diiday. Balse waa wiil Abgaal oo kukufayo indhahan wax ka arag. Ninkii marka asagu u noqonaya dhalfanuug oo jaqafya ka daba wadaya, koombana wax ugu ridayo, ha ugu tago Xamar. Abgaal Xamar buu degan yahay. Puntland Puntland baa la dhahaa, shuruuc bay leedahay. Wiilan agtiisa la marin oo bireeya wixii kusoo habaabana waa joogaa Dani Siciid Cabdullaahi Deni la dhaho. Dadka mucaaradkaayoo koombooyinka wata waxba kama bedeli karaan siyaasadda Puntland. Ereyga laleeyahay Xamar buu u socdaa, dee dastuurka annagaa keenay, Soomaalina annagayna sugaysaa. Hawiye 15 sana ay dowlad ahaayeen, meel ay wax u dhaqaajiyaan waa la garan la'ay. Ummaddii Soomaaliyeed caawa Talaabiib baa qaarkeed fadhida, diyaaradihii Israa'iil baa dhex wareegaya Soomaaliya, hawadii ba iska soo galayaan. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waa argagaxan. Ummadda Soomaaliya inaan dib ugu celinno dowladnimadii iyo waddadii shalay aan la raadinaynay, oo waxaas asalmadoorshayaasha ay u heleen nasiibka inay madax ummadda Soomaaliyeed u noqdaan, shuruucdiina Soomaali ku celinno, dowladna samaynaan, Xamar ku soconnaa. Yaa kaloo lagu hadlaynaya? Yaa kaloo miiska soo istaagi kara? Yaa kaloo Soomaali gaardisiin kara oo ciridda ka dhaqaajin kara? Wiil mucaarad oo halkaa watoo le adeerkay baa kursigii laga qaaday. Dani adeerkayba kursigii ka qaaday. Ma siyaasad Soomaaliyeed buu keeni karaa? Kalax baa wax loogu ridaa, kalax. Xamar buu fadhiyaa. Waa ninka lalahaa orod soo gub gurigaagii iyo ciyaalkaagii iyo naagahaagii, munaafici la soo dha ka warkeen qoslayey. Shirarka lagu meelaha lagu sheekaysanayo golaha waa ka dhuuman lahaa anig idinka haddaana xishooda oo foolxumadiina kala hor dhaqaaqa ummadda. Magaca Puntlandna dhiga, Puntland annagaa matelna. Adugu Sooma waa inii soo gaabshay.
One second, one second, ii kaadiya haddaba, ii kaadiya haddaba hal qodob. Ilmaada rayaalow, qolka markii hore aan soo furay wuu iga damay, isagoo meel wacan marayo damay. Aniguna waa iska soconaya, geel baan wataa.
Muqdisho xiisada kacsan ayaa dadkii la yaab ku noqotay. Dowladdan Yurubka ah ee Talyaaniga ayaa waxay keentay diyaarad weyn oo huba Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareejisay. Hubkan casriga lagu wareejina, mucaaradkan waxay la yaaban yihiin xilli kala wareega ee dalka marayo doorasho in laisku diyaarinayo khilaafaad siyaasadeed socdo, in dowlad Talyaaniga ee hub casriga keento ee ku wareejiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo xilka laga qaaday taliye Odowaa oo taliyihii ahay nabad iyo nolol, taliyihii ugu cadaalada badnaa ciidamada iyo dhaqaalaha ay hubkooda ilaalinayay laga bedelay, oo wiil Xasan Sheekh Maxamuud ay soo korsadeen ku bedeshay. Baashiyaa kululaatay. Diyaaradaha casrigana ee laleeyahay waa la keenana, Turkiga wuxuu walwali cabsi ka qabaa in Imaaraadka iyo Yahuudda ay saldhigyada ka wadaan qarsoodida ay Somaliland ka dhex wadaan, in meeshaas diyaarado la keeno casriya. Hadhow meeshu Turkida hore wuxuu rabaa inuu dhisto meel dayax gacmeed ka tuuro, hadhow dayax gacmeedkiisa iyo saldhigiisa in la weeraro ka baqaa. Dayax gacmeedkaasna Turkiga hadduu mar rido oo adduunka dirsado, waxay lamid tahay waa dowlad super power, sida Maraykanka kale u handadi kartaa, sida Maraykanka. Dayax gacmeedka dirsato dhedhel ma. Dayax gacmeedka wuxuu kuu fududeynaa inaa internetka gooni ka dhigatid, wax kasta gooni aa ka dhigatid, systemka telefoonada gooni aa ka dhigatid. Hadda shirkadaha kula leh internetka Maraykanka kuusoo deynaya, hadda China internetkeeda waxna waa u gooni. Sidaa darteed dayax gacmeedka wuxuu u fududeynaa marka waxoodan inuu gooni u noqdo, marka internetkooda gooni, systemkooda gooni, dowladnimada wax kasta ee inay caalamka ka dalbo waxooda u xirnaato. Marka Soomaaliya fursadda ka helayaan waa taas. Soomaaliya dhul simanay ku taallaa, dhinac laga tuuraayo oo dayax gacmeedka. Markay Yuhuuddana meesha hadda aqoonsiga si Somalilandna dhibaata u tahay. Marka diyaaradahan la keenayo, dowladda Soomaaliya waxay ku taallaa dalka Soomaaliya meel istaraatiijiya ee dowladda caalamka isku haysto.
Weliba reer Waqooyi Bari waxayba haystaan ceelkii Holhol, shidaalkii ummadda Soomaaliya dhan, ceelashii ugu waaweyn ay ku dul fadhiyaan. Marka reer Waqooyi Barina fursaddaas ayay heleen in aqoonsigooda loo dhammaystiro, Xasanna ka dego. Xasan iyo Xamso wada socdo Somaliland markay TV-yada ka arkeen, qof kasta oo jooga Hargeysa ama Burco ama Berbera, dhammaan dhulka Somaliland jooga, qaracana ku dhacay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa maalinta ugu farxadda badan iyo ummadda Soomaaliyeed oo la qaaday Soomaaliya toosoo toosoo isku tirsadaye. Halkaas waxaa ka dhalatay in qulubta ummadda Soomaaliyeed ay noqotay halka niyaddii ummadda Soomaaliya soo celisa Laasacaanood. Marka waa Laasacaanood, marka waxay u qalmaysaa dadka qaar leeyihiin caasimadda labaad ee Soomaaliya ha laga dhigo, maadaama ummadda Soomaaliya midaysay, maadaama jamaahiir badan ku maqan yihiin, maadaama dad badan oo naf iyo maal u huray ilaa haddana midnimo Soomaaliya ka shaqeynaya ay joogaan. Ciro taladii way ka jahwareertay. Xasanna magaalada Muqdisho gurmadyaa iska daba imaanaya. Ninka la yidhahda Danina iyo Axmedo shuruudoodana waa la aqbalay. Bal Xasan oo dadka shala diidayay, Dani Axmed shuruudooda maanta raalli ku yahay. Yaa ku qasbay? Beesha caalamkaa ku qasabtay inuu magaalada Muqdisho kasoo degaan ayagoo hubkooda wato, saadkooda wato. Diyaaradahan la keenayana dalka lagu difaacayo waa masaalixda dowladda Turkiga. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.